Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kusoo dhawaada cashir kale oo xiise leh. Is aragti kale mise cashir kale oo xogaha aanan ka maqnayn kaamirada maalmo yar. Waxaan rabnaa in jumlooyinkan aan isla fiirino annagoo xoogga saarayno mise u badinayno qaybta ereyada lagu isticmaalo mise jumlooyinka lagu isticmaalo suuqa. Marka aan isla fiirino insha Allah. Jumlada ugu horeyso waxaa arki doonaa mise aa qaadan doonaa nani alifunga duka jana? Nani alifunga duka jana? Nani waa kuma, alifunga xiray, duka dukaanka, jana shalay. Alifunga waxa u dheheyno waa waqti lasoo dhaafay. Jumlada labaad, nunua kwangu. Nunua kwangu waa iga iibso. Kwangu waxaa loo isticmaalay dhinacayga camal, waa meesha waxaa looga isticmaalay aniga iga iibso waayo. Nunua kwangu, aniga iga iibso. Waxaa kaloo dhihi kartaa jumlada saddexaad, karibu mteja. Karibu mteja. Karibu soo dhawow, mteja macaamilka mise customerka. Dadka badanaa marka mteja ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan customer isticmaalaan. Karibu mteja, soo dhawow macaamilka. Jipime. Jipime. Jipime waa isku cabir. Suuqa markaad joogto qofaa kuu yimaada. Ficilka pima waa cabirid waaye. Pima, qofaa ku yimaada. Jida marka waxay ku laabanaysaa qofka inuu asaga isku sameynayo ee u taagan tahay. Qofaa wax kaa iibsaday, waxaa leedahay jipime, isku cabir mise isku fiiri waay. Aha, waxaad dhihi kartaa jumlada xigta, nitakupatia mali safi. Nitakupatia waxaan ku sii doonaa mise waxaan ku siinayaa, mali safi, maal nadiifa. Macnaha wax fiicana loola jeedaa loo isticmaalay, shay fiican aa laga wadaa. Nitakupatia mali safi, wax fiicana kaa gadaa. Waa maxaa la dhihi jiray, waa afsuuqada dadka sida loo soo jiito aa loola jeedaa. Nitakupatia mali safi. Haddii oo nambare ay kuu save garaysan yihiin oo kale oo dad Swahili oo kale, alaab cusub markay ku imaanayso waxaa leedahay mali safi. Mali safi inaingia, way soo galaysaa alaab cusub mise alaab fiican aa soo galaysa waay. Hadhow marka way kula socdaa, saas WhatsApp soo saarato way kusoo xiriirinayaan. Nisaidie, jumlada xigto, nisaidie kuhesabu hii pesa. Nisaidie igu caawi, kuhesabu inaan xisaabiyo, hii pesa lacagtan, lacagtan xisaabinteeda iga caawi waay. Aha, ameniambia wuxuu igu dhahay. Jumlada xigta, ameniambia wuxuu igu dhahay mise isoo sheegay, nikuletee inaan kuu keeno, hii kan. Laga yaabo sheyga magaciisaba inaa aqoonin. Qofkaa wax kuusoo dhiiba waxaa leedahay hebel ameniambia. Cali oo kale, ameniambia wuxuu igu dhahay, nikuletee inaan kuu keeno, hii kan inaan kuu keeno ii sheegay. Haya, awadno jumlada xigta. Waxaa isticmaali kartaa intaa suuqa joogtid, nani aliuza hiyo jana? Shayga magaciisa maba taqaanidbo. Hiyo meesha waxaa u gelinayno waa ishaarta u gelinayno, waxaa waaye in aa hadalka dhammaystirto. Nani waa kuma, aliuza iibiyey, hiyo kaas, jana shalay. Laga yaabo shaygaas in laysla ogyahay, shay laysla ogyahay ay tahay mise shay lagu murmayo ay tahay. Adigaa sheekada soo dhexgala, waxaa weydiinaysaa nani aliuza hiyo jana, yaa shalay kaas gaday? Hadal socday oo kale aa soo dhex gashay waa nani aliuza. Usinikasirishe. Usinikasirishe, ha iga xanaajinin. Usinikasirishe, ha iga xanaajinin. Niko na kazi, waxaan leeyahay shaqo. Niko na kazi mingi waa dhihi kartaa mise niko na kazi nyingi, shaqo badana ii taale. Usinikasirishe, ha iga xanaajinin. Usinikasirishe, ha iga xanaajinin. Niko na kazi, shaqaan haystaa waa.
Waxaa kaloo dhihi kartaa jumlada xigto, hadhow isku day inaa isticmaasho. Waxaad dhihi kartaa: tafadhali, fadlan, nisaidie kubeba hii. Hiida ishaarta waxa u gelinayna badanaa shaygaas aa qaadayso oo kale, shaygaas aa ka hadlayso magaciisa mataqaanid. Laga yaabo hadda meesha waxay ahayd gunia oo kale, jawaan. Nisaidie kubeba gunia. Adiga ereyga gunia magaciisa mataqaanid. Nisaidie kubeba gunia waa dhihi kartaa haddii wixii lagu qaada gunia ay yihiin. Haddii waxa lagu qaadaa magaciisa aqoon, saas darteeda meesha waxaa u gelinaynaa ishaarta. Nisaidie kubeba hii, igu caawi inaan kan qaado. Waa maskax waay. Hadhow ereyga macnihiisa hadduu kuu gambiyo mise aanan xasuusan, laga yaabo inaad fasal kusoo qaadatay laakiin aan xasuusan. Nisaidie kubeba hii. Jumlada xigto waxaad dhihi kartaa oo aad suuqa ku isticmaali kartaa: ufunguo, ufunguo mise kifunguo, furaha, kimepotea, wuu lumay. Kifunguo, furaha, kimepotea, wuu lumay. Adaa furihii lagu dhiibay oo kale dukaanka, furaha waa kasoo tagtay, xaafadda ugu soo tagtay mise waa meelaa kusoo hilmaantay, dukaankaa la imaaday, furihii aawaa lagu weydiiyey. Kifunguo kimepotea. Dadaa dhaho imepotea iska isticmaalo, i isticmaalo, laakiin naxw ahaan waa qalad. Aha, jumlada xigto waxaad isticmaali kartaa: usinijaribu. Usinijaribu, ha igu dayin. Usinijaribu waa ha igu dayin. Usinijaribu, ha igu dayin. Qofaa alaab kaa gadanayo oo kale, qofkii beecu rabay, beecu isku dayay inuu si kuu marsiiyo, waxaa leedahay marka waa iska hadal adigoo si furfuran aa ku dhehaysid qofka inaad kusoo jiidato, inaad tusto inaad Sawaaxili taqaanid. Badanaa dadkan luqadda kale Sawaaxiliga ku hadlayo oo kale, markay qof ay isfahmayaan oo Sawaaxiliga xoogaha yaqaano markuu wax ka iibinayo, markaasee ku qancayaan. Dhibay ku qabaan qof aanan Sawaaxiliga fahmaynin. Waxaa arkay dukaamanka qaar inuu dukaan hebel uu customerkiisa badan yahay. Wuxuu u badan yahana waxaa waaye qofka ka shaqeynaya meesha darteed inuu u badan yahay. Qof ka shaqeynaya waxaa qof furfuran oo Sawaaxiliga ku hadlayo. Haddii Soomaaliga xataa ay tahay, qof Soomaaligiisa yar yahay iyo qof Soomaaligiisa badan yahay, qof Soomaaligiisa badan yahay Soomaalida wax ka iibsanaya mise dukaankiisa uu badan yahay, qof furfuran, shax ku daraayo, firfircooni leh. Marka adiga laga yaabo sababa ereygaas ku isticmaashay inaysan jirinbo, laakiin waxaa leedahay: we usinijaribu bana, ha igu dayin yaaqay camal waa. Usinijaribu bana, ha igu dayin yaaqay. Isfahan sooma? So taas isticmaal. Waxaa kaloo isticmaali kartaa ungejua. Ungejua, haddaad ogaan lahayd, ile bei, beeca, nimechukua nayo, aan kusoo qaatay, hungesema hivi, ma dhihi lahayn sidaan. Oo kusoo celina: ungejua, haddaad ogaan lahayd, ile bei, beeca, nimechukua nayo, aan kusoo qaatay, hungesema, ma dhihi lahayn, hivi, sidaa. Maxaa loola jeedaa? Qofaa ku imaaday, qof beec hebel iga siiyo ku dhahay, saan oo kula murmay, saan iyo saan iyo saan iyo. Waxaa leedahay: beeca kusoo qaada ogaa lahayd, saan ma dhihi lahayn. Ungejua ile bei nimechukua nayo, hungesema hivi, ma dhihi lahayn sidaan. Wewe, adiga. Jumlada xigto: wewe, adiga, hujui, mataqaanid, bei, beeca, ya soko, oo suuqa. Wewe, adiga, hujui, mataqaanid, bei, beeca, ya soko, oo suuqa. Qofa xisaabta kuu sheegaayo oo dhahaya iga iibi iyo adiga suuqa saxda waxaan waxay ka joogaan maba islahanbo. Marka waxaa ku leedahay: wewe hujui bei ya soko, beeca suuqa mataqaanid. Jumlada na xigto waxaad dhihi kartaa: funga hesabu. Funga, xir, hesabu, xisaabta, bana, yaaqay camal waa. Funga hesabu bana, xir yaaqay xisaabta, tumechelewa, waan daahnay. Funga hesabu bana, tumechelewa kazi, tumechelewa, waan daahnay. Funga hesabu, waan xir xisaabta, Tumechelewa, waan daahnay. Marka jumlooyinkaas isku day inaad ka faa'iidaysato. Wixii su-aalahna aad soo weydiiso. Cashirada qaybta online-ka way socdaan, iskuulka wuu socdaa weli, cashirada waa la qaadanaa. Cashirada u baahan tahay, ama ha ahaato Englishka, ha ahaato Swahiliga, sidaa wax u rabto waa laga caawinaa. Numberka meeshuu yaalaa, nala soo xiriir. Wabilaahi towfiiq.